Wuu iska baxay, albaabkiina jug buu sii siiyey. Goor gaaban sow ma aqna, albaabkiima dabayl baa furtay, maxbaa furtaye, soo gurigii riyaa soo galay. Cuntadii uu ka tegay cuneen, weel dhoobo meesha saaran bay miiskii kasoo rideen, jajabay. Hooya markaan taleefonkaygii soo qaban waayey, waxay soo raacay iyadii, nin dhakhtaray soo kaxaysatay, faleembooyin waxbay markaasi daasleedaad ku xidhay, faleembooyinka dadka uurka lagu xidhan ee soo celiya qofka. Gurigiiyo balaqan, waa maqrib dabadii. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Layrkii bay shidi, riyaaba kasoo horboday. Waa reerkow naa, guriga miyaa laga guuray? Qolkan gal, kii hurdada gal, fadhigii baa layga dhex xira. Waxaa la socda inayra walaalanahay. Adigu biyaa laygu rusheeyey, ninka dhakhtarka ahaabaa adigu iyo hooyo. Mar dambaan miiraaba sidii wax salalay baan dabadna noqday. Miyuu baxay hebel? Duhurkii maan tukan. Hooya tinaa duhur leyna waa salaadii cishaa soo dhawe, miyaan guriga cidi kula joogin? Dee isagoo qadaynayaan hebel ka tegay. Adigu ninkii falaanbadii ba igu xiday. Hooya marka way la hadashay, kulaat waxa wuxuu ku dhagaxaysadee. Fiidkii markii soo miiraabeen, qof caadi noqday, hooya iga carowda. Wuu yimi. Waxaan ku dhahay, maxaad hooyada saa ugu tiri? Wuxuu hooyada anaga xaggay noogu buuqday oo mas-uul maxaa dee buu dhahay. Mas-uulka qofka intaa leeg batay, waxaa mas-uulka inuu ka ahayn lana nagala taga buuqa. Waan iska aamusay. Bishii sagaalaad markaan galay oo ay iga taagantahay, markaa buu magaalo ku noqday kale, magaalo dambe markii dambe loo magacaabay, tii hore ma aha, magaalo kale loo magacaabay markii dambe ayuu markaan ka shaqaynayay. Wuu yimi, sow naa kale suuqa ku guursado, gabadhiiba u tegay. Anigii ma oge. Inan isaga ay si fiican isu garanayaan oo weliba isku reerna yihiin baanu meel isku aragnay, adeeganoo ka raadsanay. Markaas waxay igu dhahdeen, naa heblaayoy, Sahraay, hebel miyuu joogaa? May walaashay, ma joogo. Markaas ti oo meheradii walaalkii baan shalay ku arkay. Markaasaan dhahay, naamaya, ma jooga, wuxuu ku maqanyay. Say tiri, oo ma walaal saddexaad baa ahay? Miyay labadoodaasun ahayn? Mee labadooda qura weeyaan, walaal kalaba meel rag iyo dumartoon. Say tiri, naa waan arkay dee. Waan iska aamusay. Waxaan dhahay, ninkii dee markuu soo socdo taleefon buu soo diri jiray, cashaa loo karin jiro, guriga waa ku kaa. Inantina inan been sheegi karta ma aho, looga qaateen weeyaan. Waan yaabsanay marka. Amarya xaasil goor fiida markuu 5 habeen soo joogay, goor hooyaa markaa markay aragtay dee isagana inuu siday hooya hanti iguma dhaanto, bay gabadh shaqaalaa maalinta dambe ii keento. Waxaa meeshaan doonaba aan ka keene, gabadhaa shaqaalada ah anaa bixinaye, beeha kuu aad adeegta dee, ilan sidan waaba geeri, ileen haddaad rabto naftaba way kaa bixiyadan cidi kula joogin. Inantii TV-ga iska daawanaysa, aniguna meel daaradaa laabanahayo, go iyo caawiyar ku jiifo iyo goor fiidan oo soo galay. Qof markuu safar ka yimaado, waxaan ku aqaanay dee nin shandada xambaarsan oo tuu ku shaqaynayay laptopyada ugu jireen iyo tii kale dharku ugu jireen iyo dee qof safar ka soo gala waa taqaana gaarigiisii. Ninkii oo labisan oo shaar iyo macawis qurux badan xidhan oo cadar ka soo urayo, dee aad aragto qof hadda soo maydhay inuu yahay, baa iska soo dultaagay. Markii albaabkii laga fura, war xagaad ka timi? Sur magaaladan 5 habeen ba joog. Qolkii hurdadu gale, waan ka dabagalay, misaan 5 habeen ahaa. Markaa waxaan leeyahay, macaa waad umuli, ma habeen dambaad umuli? Markaasaan nidhi, oo sidaad 5 habeen haddaad joogtay, dabadna hadda iigu timi. Wuxuu naag haddaanan naagnimo u doonanayn maxaanu kale isu sheegin? Anigu dumarka naag unbaan u doontaa naagnimo. Haddaanan naagnimo u doonanayn, maxaan kale kasoo doonaya? Hadaladii dambe ee dhaawac buu kamid ahaa kaasina. Adigu hadal yaanan idinku daalinayni, xaaladeedu way kasii dartay. Xilligaa markaa waxaa igu dhacay waxyaabaa depressionka la dhahdo. Xilligaa maan garanayn oo dee qof waxyaabahan kale akhrisatay maan ahayn. Subaxa oohintaan bilaabo, gobolka igu dhacay. Waxaa jir jirtay sidaan u ooyay markii dambe 7da bilood iyo 8 bilood galay, sidaan u ooyayaan u hiqleeyahay baa naqasku sida wuxuu ku dhegay oo kale intaan noqdo baan jiifsan jiray. Weligaa inta qaldha kaa tan badatay ma jiifsato, wax suuray oo kale ma noqoto, hadhow kadib ma soo toostay, saasoo kale noqon jiray. Umulay, wiil baan umulay. Wiilku qaliin buu ahaa. Kaale saxiix baa lagu, ma saxeexay buu yidhi. Waxaa la dhihi wiilkii madheertii baa isku duubtay, waxaa laga yaabaa inuu dhinto, marka inuu gabadha badbaadino. Hadduu wiilku badbaado, iyaduna waxba yay badbaadin, ma saxeexayo. Adu waa laga xoog batay oo aabahay ayaa dhahay i korsaday weeyaan, aabahayga ruma maaha, iyo oday adeerkaya oo aabahay la ina adeera baa yidhi, annaga ha naloo qabsaday, haddaba ilmaha magtiisa annagaa saxeexayna, eegan mayno gabadhayadii oo sakaraadays. Labadaasaa saxeexay. Ilaahay waxbano, aniga ilmihiiba waanu badbaadnay. Inankii saasaan ku korsaday. Waxaan gaadhay heer dhuxusha aan dabka ku shito, markuu dherigu igu bislaada intaan biyo ku shubo diba aan u qallajiyo, saan mar labaad wax ugu karsada. Heerka baahi kasoo gaadhay, waanu shaqaystaa, la soco. Waxaan gaadhay khamuuntii iyo xawaash dhuudhuubkii, ma garan, dheriga loo xirxiran jiray wadankeena, Inaan kala qaybiyo, laba meelood ka dhigo. Haddaba halka xawaash dhuudhuube bacda ku xidhan, inaan kamsarta laanlaan ka dhigo oon qalajiyo oon dib beri iyo saan ugu karsado, in hilib intaad iska daysa maraq digaaga aan kala dhigto. Walaahi bilaahi tolahi, noloshaasaan soo gaadho. Waxaan xidhay iska daayo, wax kale aan ku manaafacaadne, adeegu halkaasuu nala gaadha. Noloshii baahidii way kasii dartay. Ilmihii waa igu weynaaday, waxaan siiya ma hayo, caano uma hayo. Adigu waanu kala tagnay. Markii dambena wuxuu warqadda kaale xoogagaga qaato, wuxuu dhahay layga iibsado. Adigu wixii aan maal iyo mood soo ururin karayay iyo wixii aan markii dambe anigu aan kala maqnayn tabtabcadayba, warqadii waan ka iibsaday. Khuluq waxa la dhahda baan sameeyey. Inankaygu waa 16 jir, 42 sanaan maanta madaxa ka jaray. Nin dambana waan ka dhaartay naftayda. Maalmihii dee waad iska taqaan, naag yaroo markii lay furay dee aan durba carmaleeyayoo kunini soo damaaciyeen baan keliga intaan meel la fadhiistaan, dhegeyso naftayday, anaa kula sheekaysanay, i dhegeyso. Waan ku koriyo, si edeblaan kuu koriyey, waayo maan ahayn hablaha aroosyada tagaa, meelaha aad. Waxaan ahaa qof iska xidhxidhan. Si edeblaan kuu koriyey adigoo dhalinyarahoo baan baahi kastoo aad qabtay kaa ilaaliyey, oo aan mar walba odhan jiray nin sharafla Ilaahay ku siinaya, kaasaad guursatay, waan kuu guuriyeyoo si edeb iyo sharaflaan kuugu guuriyey, adigoo jidhkaaga iyo samcadaadaba ilaaliyey. Waxaad ogtaa kasoo martay. Mar dambe haddaad naftayda igu tidhaahda nin kale aan u baahanahay, wax dambaynu kala dhegeysanana ma jiro. Nin dambe ma guursan, rag kuma daynayaan oo dee markaad waliba qof suuq ku jira tahay oo shaqaysanaya. 42 baan jira, laakiin dadka dhalinyar markay la kaftamay waxaa dhan 20 jir baad u egtay, laakiin anu gabadh weyn 42 jira baan. Nin dambe waan ka dhaartay baan idhi, waanan kaga dhabeeyey. Nin baa maalin dhawata shiikhu ee ka ah markaa iga horyimo, wuxuu igu yidhi oo i garanayano si fiican igano xaaladeedoo dhan la socday, naftaadu iyada oo u baahan guur baad ka xarintay, haddaad ka xarintayna aakhiro way ku dacweynaysaa. Culimada waxaan weydiinayaa, ma runbaayo miyay i dacweynaysaa mise oo dee iminkaa ii sheegaysaan waxaan ama ku toobad keeno ama aan iska bixiyo kafaara sharac, mise ninkaas wuu iska hadlay wadaadu eku ahaayo dee nafteyda anaa ka mas-uula wixii wanaagsan ugu talin.